Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba waxa uu ku xidhan yahay saldhigga xaafadda Kililka ee magaalada Hargeysa, sida uu noo xaqiijiyey wiilka uu dhalay suldaanku ee Khaalid Suldaan Jimcaale Maxamed. Xadhigga suldaanka ayaa wiilka uu dhalay uu noo sheegay inuu amar ku bixiyey in suldaanka la xidho guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindha, sida uu sheegay wiilka uu dhalay ee Khaalid Suldaan. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana ka mid ah salaadiinta wakhti walba ka shaqeeya arrimaha bulshada, isagoo ahaa suldaankii loogu magac daray xaafadda magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa, oo ahayd meel uu isagu gaar u lahaa, islamarkaana uu gartay in dadka danyarta ah, agoomaha iyo dadka naafada ah ee aan haysan meel in ay dowladda Somaliland u soo rarto, islamarkaana dhulkiisaasi ay soo dejiyaan. Suldaanka ayaa inta badan ku howlan arrimaha bulshada, u gargaarista dadka danyarta ah ee jilicda san. Haddaba suldaanka ayaa wiilka uu dhalay noo sheegay inuu saddexdii habeen ee u dambeeyeyba uu ku xidhan yahay saldhiggaasi xaafadda Kililka ee magaalada Hargeysa. Qoyska Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur ayaa waxa ay codsanayaan in aabbahood uu helo cadaalad, islamarkaana loo soo celiyo xorriyaddiisii. Waxaanay wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland iyo dowladda hooseba ay ka codsanayaan in aabbahood Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur uu helo cadaalad. Geesta kalena guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo magaalada Hargeysa oo aanu isku daynay in aanu arrintaasi wax ka weydiinno ayaa noo suurto gelin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.